Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka idaacadda Kulmiye, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya oo xalay guddoomiye Jawaari kala hadlay khilaafka ka dhex taagan xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka oo shirkadda DP World ee laga mamnuucay dalka ku eedeeyey inay ka dambaysay khilaafka ka dhex taagan Golaha Shacabka. Carruur iyo hooyadood oo ku geeriyooda dab ka kacay gurigooda oo ku yaala degmada Yaaqshiid gobolka Banaadir. Maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay inay wadaan qorshihii lagu furi lahaa wadooyinka ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku yaala Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Kooxo hubaysan oo xalay sargaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ku dilay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Madaxda Masar iyo Suudaan oo maanta kulmay. Iyo madaxweynaha Ruushka oo ku guulaystay doorashadii ka dhacday waddankaas.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Kale ismaqal wanaagsan, waa 19-ka bisha saddexaad ee Maarso 2018. Saakana waxaa noo warramaya Maxamed Axmed Tuuryare.
Mahadsanid Cabdiwahaab. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii idaacadda Kulmiye oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu kala hadlay khilaafka ka dhex taagan xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya ee ku salaysan mooshinka qaar ka mid a xildhibaanadu ay ka gudbiyeen guddoomiye Jawaari. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa haya faahfaahinta warkan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay waxa uu kulan la qaatay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo khilaaf uu kala dhexeeyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Kulanka ayaa waxaa la tilmaamay in madaxweynaha uu gudoomiyaha kala hadlay xasilinta xasarada siyaasadeed ee maalmihii u dambeeyey taagnayd iyo sidii loo soo afjari lahaa. Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo ka mid ah mudanayaasha taageersan gudoomiye Jawaari ayaa waxa uu laanta afka Soomaaliga ee VOA u sheegay in kulanka dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo gudoomiye Jawaari sidoo kale looga hadlay sidii si daahfurnaan ah mooshinka loo horgeyn lahaa kulanka xildhibaanada, islamarkaana ay uga qaybgeli lahaayeen xubno ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka iyo goobjoogyaal kale oo ka socda qeybaha bulshada, kuwa oo dhammaan la socda sida ay u dhacayso codaynta mooshinka.
Wuxuu sidoo kale guddoomiye Jawaari madaxweynaha u sheegay in muhiim ay tahay codayntaas inay ka dhacdo meel amnigeeda iyo ay sugan yahay, korjoogteyn amaba markhaatina ay u joogaan baarlamaanka aqalkiisa sare, maadaama ay ka mid yihiin baarlamaankii Soomaaliyeed. Sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ama culamo awdiinka iyo bulshada rayidkaba inay goobjoog ka ahaadaan si arrintaas ay u noqoto qaab daahfurnaan ah oo shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan iyo baarlamaanka aqalkiisa sareba ay markhaati ugu noqdaan, iyo inay ku dhacdo codayntaas muddadii loogu tiragalay ee ah 10-ka cisho oo ama 10-ka maalin ee xeer hoosaadka baarlamaanka golaha shacabka uu tilmaamayo, taasoo kasoo bilaabanaysa maalintii mooshinka la keenay ee 14-ka bishan March, 10 maalmood gudahood.
Kulanka dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka ah ee mooshinka laga keenay ayaa noqonaya kii u horreeyey ee la ogyahay in labada mas-uul dhex maro, waxaana uu imaanaya iyadoo madaxweynaha safar uu ku tagi lahaa dalka Qatar uga baaqday sababo la xiriira khilaafka ka dhex jira hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta ee dalka.
Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa sheegay in shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ay ka dambeyso khilaafka ka dhex taagan Golaha Shacabka. Waxa uu tilmaamay in shirkadaasi ay door muhiima ku leedahay dhaqdhaqaaqyada xasilooni darrada siyaasadeed ee maalmahan soo cusboonaaday. Maxamed Bootaan Yuusuf ayaa haya faahfaahinta oo dhammaystiran.
Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo u waramay idaacadda Kulmiye ayaa wuxuu ka hadlay halka uu salka uu ku hayo khilaafka ka dhex jira hay-adaha dowladda iyo wax uu ku bilowday. Wuxuuna sheegay tan iyo markii go'aan rasmi ay ka qaateen Golaha Shacabka shirkadda DP World, taa oo keentay in dalka laga mamnuuco ee soo ifbaxday khilaafka. Wuxuuna xusay xaaladda taagan ee mas-uul ay ka tahay shirkadda oo wado qorsho ee meesha ay kaga saarayso guddoomiyaha.
Caqabadda meesha ay ka jirtana waa barnaamijkaas DP World iyo sababta looga eriyey dalka, looga mamnuucay ee aan ka codaynay ayaa maaragtay dhibaatada ka taagan tahay, oo loo go'aansaday in xildhibaanada lagu kaco, loo go'aansaday in maaragtay afduub uu ka dhaco meesha oo gudoomiyihii la afgambiyo, ay ku dhacday in golihii baarlamaanka la geeyo ciidan boliis ah ama military ah, waxay yihiin ma naqaane, iyadoo laga qaaday ciidankii boliiska tababarka u lahaa ilaalinta golaha shacabka iyo xildhibaanada ku dhex suganba, iyadoo laga qaaday digniin la'aan, taasoo sharciga ka baxsan. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa ku shaqa leh walooyinka amniga. Meesha waxay ku leeyihiin gunno, waxay ku leeyihiin xuquuqay ku leeyihiin baarlamaanka, shaqaale joogtay soo ahaayeen sida xildhibaanadii hore la shaqeeyeen oo teeramka sagaalaad, xildhibaanada teeramka tobnaad la shaqeynayaan, kuwii sideedaad la soo shaqeeyeen, dad xuquuq lahoo maaragtay meesha ku qornaawe oo kala yaqaano shaksi kasta oo xildhibaan ah iyo shaqaalaha baarlamaanka intaba. Marka digniin la'aan haddii lagu qaaday, calaa ay xaal muhiimadda waxa weeye sharciga lama waafajinayo arrimaha socda ee dalka ka socda, sharciga ku fadhiyaan male.
Gudoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha khilaafka ka dhex taagan ayaa imaaday kadib markii laga mamnuucay shirkadda DP World dalka, waxaana socda dadaalo lagu qaboojinayo khilaafka ka dhex aluulsan gudoomiyaha iyo ra'iisul wasaaraha, inkastoo aan la ogeyn halka ay ku biyo shuban doonto.
Inta la xaqiijiyey 7 qof oo isku qoys ah ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen dab xalay waqti dambe ka kacay gurigii ay degganaayeen oo ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxaa lagu soo waramayaa in dadka dhintay ay isugu jiraan 6 carruur ah iyo hooyadood, waxaana dabkaasi uu dhaawac daran gaarsiiyey aabbihii qoyska. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir dhinaca amniga iyo siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa sidaasi ku xaqiijiyey bartiisa Facebook. Maamulka degmada Yaaqshiid oo aan la xiriirnay ayaan weli ka hadlin dabkan, hase ahaatee goobjoogayaal kala duwan oo idaacadda Kulmiye la hadlay ayaa xaqiijiyey in khasaaruhu uu jiro. Markii ugu horreysay ayaa lasoo sheegayaa in dhibaato noocaanihi ay ka dhacday degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir oo xubno isku qoysii ay ku wada dhintaan dab ka dhacay amaba dab ka qarxay gurigii ay degganaayeen. Ilaa iyo hadda lama oga sababta dabka. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inay wadaan qorshihii lagu furi lahaa wadooyin ay go'doomiyeen Al-Shabaab oo ku yaala gobolada Baay, Bakool iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya.
Xilli weli wadooyin badan oo ka mid ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay yihiin kuwo go'doonsan Al-Shabaab, ayaa waxaa mas'uuliyiinta maamulkaasi ay sheegaan in bilaha soo socda dhammaan wadooyinka xaniban la isku furi doono. Afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Nuurdiin Yuusuf Abuukar Gacmo oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan uu amray in si dhaqsi ah la iskugu furo wadooyinka go'doonsan ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Saraakiisha ciidankana hadda abaabul xoogan bay wadaan, madaxweynahan amar buu ku bixiyey in howshaas sida ugu dhaqsiya badan la qabto insha Allah. Amarka madaxweynaha oo la fulinayo iclaamaha ammaanka waxay dardargelinayaan sidii wadooyinka loo furi lahaa bilaha soo socdana. Haddii la yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada ku nool arrin ay ku farxaan way arki doonaan insha Allah. Dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka aba waxay gacan iska siinayaan mar walba sidii loo sifeyn lahaa ama xididka loogu siibi lahaa nimankaas nabaadiidka ah.
Ma ahan markii ugu horreysay ee mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ay sheegaan in ay wadaan qorshe la iskugu furayo wadooyinka mara Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Hase haatee waxaa jirta in hadda ay socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhana Al-Shabaab, islamarkaana ay ka socdaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Kooxo hubeysan ayaa xalay sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga ku dilay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Kooxo hubeysan ayaa xalay qaybo ka mid ah degmada Dharkiin ee gobolka Banaadir waxay ku dishay sarkaal ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya. Sarkaalkan oo magaciisa lagu soo koobay Yuusuf ayaa la sheegay in xilliga la dilayay uu ku sugnaa goob ganacsi oo ku lahaa xaafadda Macalin Nuur ee degmada Dharkiin ee gobolka Banaadir. Goobjoogyaal la hadlay idaacaddan Kulmiye ayaa waxay sheegeen in kooxdii ka dambeysay dilka sarkaalka oo ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya ay goobta iskaga baxsadeen. Durbadiiba ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa goobta gaaray, kuwaasoo sameeyey baaritaano ku aadan inay gacanta ku dhigaan dadkii ka dambeeyey dilkaasi, balse lama cadeynin inay soo qabteen dadka filka dilka ah ka dambeeyey. Magaalada Muqdisho ayaa badanaa waxaa ka dhaca falal lid ku ah amniga caasimadda, walow ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho howlgallo amniga lagu xaqiijinayay.
Waxaana xusid mudan in habeenadan dambe ay madaxda dowladda Soomaaliya qeyba ka mid ahi ay ka qayb galayeen howlgalo baaritaano oo ay ciidamadu ka sameynayeen gudaha magaalada Muqdisho.
Halka warkaas aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararkii dibadda ayaad mar dhow maqli doontaan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Madaxda wadamada Masar iyo Suudaan ayaa la filayaa inay maanta kulmaan. Madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa maanta oo Isniin ah laga sugayaa magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar, halkaas oo uu kula kulmi doono madaxweyne Cabdifitaax Xasiisi. Waa booqashadii ugu horreysay oo Al-Bashiir uu ku tegayo waddankaasi tan iyo bishii Oktoobar oo mugdi uu soo kala dhex galay xiriirka labada dal ay wadaagaan, taas oo salka ku haysa biyo xireenka ay sameynaysa dowladda Itoobiya oo ay aada ugu kala aragti duwanaadeen labada dowladeed ee Masar iyo Suudaan oo webiga wada isticmaala. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa lagu soo warramayaa inuu ku guulaystay doorashadii dalkaasi ka dhacday. Madaxweyne Putin ayaa markiisii afraad ku guulaystay doorashada madaxtinimo ee ka dhacday waddanka Ruushka, waxaana codod aad u badan uu uga guulaystay dhinacyadii la tartamayey ama musharaxiintii kale ee ay tartameen. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in Putin uu helay codad gaaraya 76% codadkii la dhiibtay. Mucaaradka ayaa ku andacoonaya inay jiraan waxyaabo isdabamarina oo ka dhacay doorashada Ruushka, waxaana xusid mudan in ninkii ugu awoodda badnaa mucaaradka waddanka Ruushka Alexei Navalny aanu doorashadaas ka qaybgelin. Warkii subax oo aad ka dhagaysanayseen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho intaas ayuu ku dhan yahay. Ciddii warka iyagu uu dhaafay waxay dib uga heli karaan radiokulmiye.net. Dhegeystayaashana ku sugan magaalada Gaalkacyo Raadiyo Hayaan ayay naga dhagaysanayaan. Dhegeystayaashana jooga magaalada Cadaadana Raadiyo Cadaado, magaalada Beledweyne Raadiyo Wadani ayaad naga dhegaysan kartaan. Maraykankana kala FM, dunida oo dhanna barta tooska ah ee www.radiokulmiye.net. Nabadgelyo.